Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaanba akhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka halkan idinkala socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warka ugu waaweyn aan idin hayno waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay u fadhiisteen in ka badan 23,000 oo arday. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo gaadhay magaalada Qardho, halkaas oo ay si rasmi ah uga bilaabeen dib u celinta dadka ku soo barakacay deegaanadaasi ee ka soo naqraacay gobollada kale ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa isaguna si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Jubbaland. Puntland oo ay maanta si rasmi ah uga bilowdeen imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo ay u fadhiisteen 12,700 oo arday, kuwaasoo isugu jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay magaalada tan Muqdisho ka daafurtay ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Maayarka magaalada Booramana waxa uu ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Boorame. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, ha yeeshee qadar adeega bulshada ah. Kulanti xiisele daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah magaalada tan Muqdisho uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sanad waliba qaado. Sanadkan tirada ardada u fadhiisatay ayaa lagu sheegay 23,000 oo arday. Axmed Cabdi Cadaawe oo ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa warbixintan halkaasi ka diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee shahaadiga ah oo maanta guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay, iyadoo imtixaankan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaaraysa 23,000 oo arday ka warbixiyey wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Daahir.
Waxaa guul weyn oo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka labaad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fadhiisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalkoo idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya imtixaanka dad gaaraya 1000 qofood oo ilaalinaya amniga iyo dad ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka howlihiisa ka shaqaynaya.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in bulsho weliba oo gaarta horumar dhalinyaradeedu horseed u yihiin, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la horumariyo waxbarashada.
In 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysaa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan.
In arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay oo dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah ardaydii maanta imtixaanka u fadhiisanayay, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay galaan maanta imtixaankoodii.
Haatanna waxaan diyaar u nahay inaan galno imtixaanka dowladda, taasoo noo suurtagelisay dowladda. Xogaa shucuurteenna aad u faraxsan tahay. Wax badan, muddo badan inkastoo aan kusoo haminaynay inaan ka qalin jibino iskuulaadka intaas aan soo baranay.
Maanta oo tahay 20-ka bisha May, waxaan gelayaa exaamka oo dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay exaamka dowladda inaan galo.
Waxaan fadhiisanayaa imtixaanka dowladda, waana ku faraxsanahay anoo aqoonteeda intaan soo gaarsiiyey inaan maanta fadhiisto imtixaanka dowladda.
Waxaan maanta u fadhinaa imtixaankii dowliga ahaa. Waxaan ku faraxsanahay heerkan aan soo gaarnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii halkan ku ekeeyay inaanan ka mid noqonin oo aan sii wadno heerkeena.
Waxaa aad ugu mahadsan dowladdeena, yani maasha Allah, imtixaankii inoo suurtagelisay inaan maantan ah aan noola aqoonsado inaan nahay arday ka qalin jebinayso dugsiga sare oo aqoonsi aan wadano, aqoonsi maasha Allah aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena midaas. Mideeda kaleetana insha Allah waa ardaydan oo idil oo dadka form fourada ka qalin jebinayo kheyran u rajaynaa.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ayaa halkaas ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalada Qardho. Waatan mar kale Nimco Xasan Bakaal.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad sanada 2017 waxa uu magaalada Qardho si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasoo ay u fadhiisteen arday ay tiradoodu gaarayso 12,687 arday. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay macluumaadka imtixaanka.
Ardada maanta imtixaanka gelaysa oo fasalada afraad iyo fasalada sideedaad waxa weeye 12,687 weeye arday baa gelaysa. Qaybta fasalada afraad ee dugsiyada sare waxaa gelaysa 3,882. Fasalada sideedaad waxaa gelaysa 8,805 arday baa gelaysa. Dhammaan imtixaankaasu wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan, wuxuu ka dhacayaa 85 xarumood ayuu baa maanta loo fadhiisanaya waqtiga kan 10-ka markay tahay insha Allah. Shacabka iyo maamulka u tago waxaan rajaynayaa iyaguna inay gacan buuxda ka siiyaan dadka imtixaanka ilaalinaya, imtixaanka maarata iyaga martida u ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa ardada. Ardada waxaan leeyahay waa diyaarsantihiin, waan ogahay, laakiin imtixaan markii la maqlo dadku xoogaa buu naxaa. Imtixaanka waxaad ka ilaalinaysaa degdegsiinyaha, waayo degdegsiinyuhu waxay keenaan guuldarray keenaan. Marka number one waxaan idinka doonayaa imtixaanka inaad u gashaan ilaa maadaama aad diyaarsan tihiin idinkoo deganaansho aad ku gashaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey guud ahaanba ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka shahaadiga ah, kuna booriyey in la dhowro nidaamka imtixaanka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in tiradu sanad walba ay saray u sii kacdo. Waxa keliya ee qof kasta ama xariif ahaw ama ha ahaanin, waa waxa keliya marka la yidhaahdo waa magacaad ka garanaysaaba imtixaan. Waxaan leeyahay waa u qalantaa, malaayiin bay u qalantaa, ay sababtu tahay inta ka baxaysa labada dugsi haddii la isu geeyo 13,000 oo arday bay noqonayaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in dhammaantood guul ay noqoto. Waxa weeyaan kaa un inaad maanta ka fakartaan sidaad uga bixi lahaydeen haddii Ilaahay ogolaado. Nolosha inta idiin hadhayna guul baan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ayaa ka hadlay madasha, ardadana alla uga baryay inuu u fududeeyo imtixaanaadka.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan ardada ka qayb gelaysa Puntland oo dhan Ilaahay u fududeeyo. Ardada Qarroodna waxaan barayaa tartan baa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalimada ugu horreeya sanadkan inaad ka qayb qaataan oo aan lagu faani karo insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay inaan maanta halkan aad noogu daahfurto dhammaan ardayda reer Puntland oo imtixaanka gelaysa sana dugsiyeedka 2016 2017. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay, waana markii koowaad oo lagu daahfuro Qardho imtixaanaadka ardada satarlayska ah.
Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland waxa uu socon doonaa muddo 6 beri ah, waxaana ka qayb gelayay arday isugu jirta wiilal iyo gabdho. Dhimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa magaalada Boosaaso si rasmi ah uga daahfuray imtixaanka shahaadiga ah oo halkaasi ka bilowday. Axmed Nuune oo ku sugan magaalada Boosaaso warkan haynoo qaadaa dhigo.
Imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland ayaa guud ahaanba laga daafuray deegaanada Puntland, iyadoona ay madax kala duwan ay ka kala fureen gobolada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo weliba maamulada iskoolada Boosaaso qaarkood ayaa ka qayb galay munaasabadda imtixaanaadka guud ee dugsiyada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari lagu daafurayey. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boosaaso Cabdilaahi Xasan Abshir Cadami ayaa sharaxay ardada iyo weliba goobaha Boosaaso lagu galayo.
Runtii gobolka Bari 68 iskuul ayaa imtixaankan u gelaya oo iskugu jira 18 dugsi sare iyo 50 primary ama dugsiyo hoose dhexe. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Bari waa 3834 arday. Marka loo fiiriyo tirada guud ee Puntland oo dhan imtixaanka u fadhiisanaysa, waxay ku dhowdahay saddex meelood oo meel.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ardada kula dardaarmay inay imtixaanaadka si wanaagsan u fadhiistaan, islamarkaasna dalkooda anfacaan.
Masiibay noqotay tahriibku maanta. Waxa weeye sida aad u qurux badan tihiin oo dareyska quruxda badan gabdho iyo wiilal u wadataan, waxaa la rabaa inaad jaamacad u gudubtaan. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala ninkii aan jaamacad u gudbin inuu shaqaysto. Waxaa la rabaa qof walba inuu meel uga tooso waddankiisa iyo dalkiisa siduu u badbaadin lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa goobta ka ballan qaaday abaalmarin uu mutaysan doono ardayga gala kaalinta koowaad ee degmada Boosaaso.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin ku gudubtaan imtixaanka. Saaka halka waxaan ka ballan qaadayaa ardayga ugu horeeya oo muxuu ahayde waa degmada Boosaaso, ma aha ardayga koowaad scholarshipkiisii anaa gacanta ugu haya, waa kan number one-ka gala. Gobolka waxaa ku dhegan ilaa laba arday, te kii saddexaad baa la rabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa sharaxay inta arday ee Puntland u fadhiisanaysa imtixaanaadka.
Xarumaha imtixaanka lagu gelayaa Puntland ku firirsan marka laga soo bilaabo dhinaceeda koofureed ilaa iyo bareeda ilaa iyo daafaheeda dhinac kastaba waa 84 xarumood ayaa saaka imtixaanku sidaa meel walba looga wacyigelinayaa. Ardayda u fadhiisatay waa arday gaaraysa 12,687 arday oo isugu jira dugsiga sare oo tiradoodu tahay 3,882 arday iyo dugsiga hoose dhexo oo 8,805 arday ay u fadhiisanayaan.
Sidoo kale wasiirka ayaa guul u rajeeyey ardada, isagoona la dardaarmay dhammaan ardada u fadhiisanaysay imtixaanaadka.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo xafladda tan furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2016 2017 oo maantay xaruntan Raasa Casayr ay ku gelayaan arday gaaraysa 338 arday oo ka kala socda lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa imtixaanka in Alla idiin fududeeyo, si guula aad ku dhammaysataan, isla markaasna uu noqdo mid natiijo wanaagsan Xaruntiinan ay maaragtay ka keento.
Dhammaan gobollada Puntland ayaa maanta imtixaanaadkan ay ardadu u fadhiisteen, iyadoona madax kala duwan ay xafladahaasi ka qayb galeen. Kuwa Boosaaso ku galaya ayaase ka cimilo duwan dhammaan ardadaasi, waxayna ku galayaan magaalada ugu cimilada kulul deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wadajira uga daafuray magaalada Baydhabo imtixaanka shahaadiga ah oo ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa halkaas inooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Imtixaanaadka shahaadiga ee midaysan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si rasmi ayay maanta uga bilowdeen gobollada dalka Soomaaliya, si la mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Imtixaanaadka waxaa goobjoog u ahaa kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintii saaka goobjoog u ahayd imtixaanaadka waxay booqdeen xarumaha lagu qabanayo imtixaanaadka. Baydhabo waxaa loo asteeyey in imtixaanaadka lagu qabto saddex xarumood oo kale ah iskuulka Baydhabo, iskuulka gabdhaha Cabdalla Deerow iyo iskuulka Salaaxudiin. Maamulka Koonfur Galbeed imtixaanaadka saaka waxaa u fadhiistay 1100 arday, waxaana loo kala asteeyey inay ku galaan laba xarumood oo kale ah magaalada Afgoy iyo magaalada Baydhabo. Ardada u fadhiistay imtixaanaadka Afgoy maanta waxay ahaayeen 340 arday. Sidoo kalena Baydhabo waxaa imtixaanaadka u fadhiisatay 777 arday. Ibraahim Isxaaq Xasan oo ka mid ah ardayda saaka u fadhiistay imtixaanaadka midaysan ayaan kala sheekaystay dareenkiisa ku aadan sida uu arkayo imtixaanaadka ay u fadhiisanayaan saaka iyo sida uu isugu soo diyaariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mibaleray Ibraahim Isaaq Xasan oo kusoo iskuulka Baydhabo Model School oo geekan fadheedaha imtixaankii finalka oo national examkay eedeedan ka faraasana. Si faylahan diyaar garowni, imtixaankan diyaar garowni, mayba rajeynaya natiijo fayl oo laka farxa doon waalidiintan iyo uniib ka farxa doon ya rajeyn insha Allah.
Wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Saadaad Cali o Ibrow iyo wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ahna se ayaa xilka wasiirka amniga ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in si buuxda ay isugu diyaariyeen qaadista imtixaanaadka midaysan ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso.
Rasmi ahaan noogu bilowdeen imtixaanadii shahaadiga ahaa academic yearka 2016 2017. Imtixaanka Koonfur Galbeed sanadkan u fadhiisanaya ardayda Koonfur Galbeed tiradooda guud ahaan waxaa waaye 1110. Baydhabo waxaa fadhiisanaya 777 arday fadhiisanayo. Shabeellada Hoosena waxaa fadhiisanaya imtixaanka degmada Afgooye 340. Marka waxaa marti noo ah oo nagala soo qayb.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Imtixaanka sida isinba araga haytaan dareera una ka wasaaradahan walay ku shaqaynay dhinaga amniga, wali ka dadaalahayna dhalinyaradun geeka ka jaraan ama shantu maalmood imtixaanka dareer ini dadaalka lasii lama laabo.
Cabdiraxmaan Jaaburi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in waxbarashada ay lafdhabar u tahay amniga iyo horumarka dalka, wuxuuna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay ugu diyaar garoobeen qaadista imtixaanaadka midaysan ayna amniga u sugeen.
Intaa kadib, runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta idinla joogo oon kasoo qayb galo oo mataqaanaa wax ka ogaado imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo maamulka uu u horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada ka qayb qaatay ammaanka iyo habsami u socodka. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, run ahaantii, siduu wasiirka amniga sheegay, waxbarashada waxay lafdhabar u tahay amniga iyo horumarka. Marka waxaa weeye waxaan u dardaarmaynaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay amniga ka shaqeeyaan, in inta imtixaanka uu socdo ardada loo fududeeyo waxa kasta oo tashiilaada.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa hambaliyo oo bogaadin waxa uu u diray dhammaan ardada Soomaaliyeed ee saaka u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si gaar ayuuna u bogaadiyey ardada saaka imtixaanaadka u fadhiistay magaalooyinka Baydhabo iyo Afgooye.
Waxbarashadan iyo in maanta 776 arday imtixaan u fadhiisato magaalada Baydhabo gudaheeda arrin sahlan ma aha. Runtii taas waxay caddaynaysaa, muujinaysaana amniga wanaagsan ee ka jira ee maamulkan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan marka degmadan la yidhaahdo Baydhabo. Sidaas si lamida waad ogtihiin in imtixaanka looga fariisanayo gobolka Shabeellaha Hoose, Isagana sidaan oo kale oga socotaa insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa ayagana guulaan u rajaynaynaa. Isku dar marka hadda wasiirka warbixinta aan ka dhegaystay, waxaa ilaa iyo 1100 iyo dhowr iyo toban arday ayaa fariisanaysa bicinaha imtixaanka sanadkan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, baaq dheerna aan u diro kuwa isku dayaaya mar kastaba inay waxbarashadaas hor istaagaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashiliyey qarax miino oo sida la sheegay la doonayey in lagu qarxiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Askarigani ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta fashiliyey qaraxa miino ay Al-Shabaab kula heshiiyeen inuu markaasi geliyo gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xerada Lamagalaay, siduu hadalka u dhigay.
Isbitaalka 7 saac camal ayaa qof isoo wacay. Qofkaa isoo wacay marka si fiican baa isu naqaanaa ani asiga, laakiin isku diin isku dhaqan midna toona ma nihin, dad wada dhashaan ahay weliba oo waagii hore. Ninkaasoo la yidhaha magaciisa Cabdullaahi. Markaas adiga aad wax ku qabsan lahayd, annaga aan kuu ballan qaadin, adaa meesha noo joogo ee dhan walba aad wax noo fududaysan doonaynaa buuri. Aniga waa fikiray, da' lagu khiyaanana ma joogo, mataqaanaa. Waxaan rabay diyaar baan u ahay, wax walba oo idinku aad ii dirtaan diyaaraan u ahay. Haddii aad idinkuna waxqabad aad mataqaanaa diyaar ila tihiin, waa waxaan ku gadayna baan diyaaraan lahayn wax walba. Taad wax ka qaban kartaa ilahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday mataqaanaa Itoobiya tahay iyo hadday xoogga dalka Soomaaliya tahay, meel aan geli karin oo guutada tobnaad kamid ah lama arkaan ku idhan. Marka nin baan kula xiriirinahay yiri. Waxaan rabay aawo barnaamijkaad ii sheegtay, waxaan rabay anaa soo beesgaraynaa, waxba ii sheegin, magarad beriyaa marka isu soo weynaa baan ku isla saacadii ayada ahayd. Markuu asaga iga baxay, waxaan wacay sargaal ee ka tirsan saraakiisha guutada aan
Isagoo intaa ku daray in qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inuu qaraxaasi la eegto.
ku badbaadin lahayn qolkeeda galnaa baan rabaa ku inform yiri. Qolkaan galnay, hoosaan kasoo qataaranay, teleefon duubataal iyo mataqaanaa buugaan la soo baxnay. In alla inta ay rabeen madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo AMISOM inta ka dhexaysa aan ka qornay. Markaan qornay kadib ayaa waxay war igu soo celiyeen ninkaan hoos ku fadhiya. Marka nimaa magaciisa garan waayo mataqaanaa igu soo celiyeen laba jeer camal, ninkaas oo la yidhaahdo mataqaanaa Xasan Jaamac, ninkaa AMISOM u sarreeya mataqaanaa dheheen anaa waxoogaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 10aad Korneel Tawane ayaa sidoo kale isna waxa uu ka hadlay arrinta iyo dagaalka ay la galeen Al-Shabaab xilliga ay doonayeen inay gacanta ku soo dhigaan.
Midaasna intaa kuma ekaan doonto, dalcad darajaa ku xigi doonto, dhaqaalo kale inuu ku xigaa laga yaabo xagga xoogga dalka aan mataqaana ka codsan doono. Marka waxaan ka codsanaa dhammaan ciidamada qalabka sido inay sida askariga u dhaqma ay u dhaqmaan, oo hadduu cadowgu isku dayo inay dhagaro oo uu la wadaago, ayagana madaxdooda ay la wadaagaan si cadowga asiga dhibaato loogu geysto oo asiga uuna dhibaato ugu geysan. Sidaa ayaan saxaafadda isugu yeeray arrintaana saa u fasiro. Miinadaasna sidaas kusoo gacan gashay. Ayaga waa damacsaneen inaan ayagoo isqaba aan gacanta gelino, laakiin waxay sameeyeen inay mataqaanaa col soo wataan oon meesha aan ku dagaalano miinada dusheedii, meeshii ballanku lagu dagaalamaya dhacday, sidaa ay ku baxsadaan.
Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee caynkan oo kale ah ee ka dhacda gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Kala fadhigii 22aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Waxaa ka qayb gashay munaasabadda furitaanka golaha deegaanka wariyaheenna Umulkhayr Cabdiweli.
Kalfadhigii 22aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa ka furmay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada, golaha deegaanka Garowe, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, culimaa udiin, isimo, dhalinyaro, haween. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo ugu horeyntii xafladda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii 6da bilood ee lasoo dhaafay ee qabteen maamulka degmada, isagoona sheegay inay guul ka gaareen amniga iyo dhireynta caasimadda.
Si Garowe looga dhigo magaalo dhiraysay, waxay degmadu dhiraysay waddada Waaberi, waddada Suldaan Siciid, waddada Islaan Maxamed. Waxaa si guule ku dhammaaday guryaha xalka waara, dadkii danyarta ahaana la dejiyey. Waxaa wax weyn laga qabtay ammaanka magaalada madaxda, waxaana hoos u dhacay faldambiyeedyada.
Waxaa la abaabulay ciidan soo xirxira dad magaalada amnigeeda isku dayay inay wax u dhimaan, kuwaas oo qaar ka mid ahi miyiga u baxsadeen, ciidamaduna uga daba tageen. Haddaba waxaa maamulka degmadu markii ugu horreysay qorsheeyey in cashuuraha dowladda hoose ee aan la qaadin dhammaantood la qaado, taas oo dadka si siman cashuuraha looga qaadayo, hadduu yaanyo iibiyo iyo hadduu shirkad weyn yahayba. Waxaa la sameeyey xiriirro caalami ah oo waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ah, iyadoo dowladda Sacuudiga xiriirkii degmadu la samaysay ay ka dhalatay in mashaariic dhinaca waxbarashada u badan Sacuudigu ballan qaaday, degmaduna bixisay dhulkii mashaariicdaas laga fulin lahaa oo 1 kilomitir 1 kilomitir lagu dhuftay ah. Sidoo kale xiriir dhex maray duqa magaalada Garowe iyo duqa magaalada Dubai waxaa ka dhashay in duqa magaalada Dubai uu casumay duqa caasimadda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarkaas oo bacdal ciidda ah waxaa la filayaa in Garowe horumarkiisa uu wax weyn ku soo kordhin doono. Aad baa u mahadsantay.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa maamulka degmada iyo shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga caasimadda, waxauna sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto dhulka ay dad gaara meegaarteen.
Quruxda adduunka oo ugu horreysa waa nabadgelyo. Waa in nabadgelyada loo toogahaya. Haddii aan nabadgelyo la helin, wax hagaagayaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka in laga bilaabo nabadgelyadii. Marka waxaa loo baahan yahay reer Puntlandow ama reer Nugaaleedow, wixii nabadgelyada wax u dhimaya in laga waantoobo, ama dowlad ama shibil, wixii caqabad keeni kara ha la ogaado. Waxaa laga hadlay dhulka. Waa run oo dhulka dhib badan baa ka taagan. La wada sheeg intii ama mas-uulka ka ahayd ama ay qusaysay in dhibi ka jirto, in wax laga qabto maxaa diiday? Dowladdana waxaa looga baahan yahay deegaanka iyo gobolkaba meeshii magaalada loo degi lahaa iyo meeshii maydka lagu xabaali lahaa iyo meeshii maalku daaqi lahaayeen inaad kala astaystaaniin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo si rasmiya u furay kalfadhiga golaha deegaanka caasimadda ayaa sheegay in maamulka deegaanka looga baahan yahay horumarka caasimadda, shacabkana ugu baaqay inay garab siiyaan.
Dowladda hoose iyada shaqada laga rabaa iyo golaha deegaanka oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu hogaaminayaan waa inay degmada iyo nidaamkeeda ay ka shaqeeyaan baa iyaga laga rabaa. Degmada Garowe waa degmooyinka Puntland degmada ugu muhiimsan weeye. Dowladdiina baana degan, waana laydin ilaalsanayaa. Inaad dad fasaxa iska tihiin ma ahan. Waxaa idiin soo hartay oo kaleeto waa dadweynaha. Dadweynow, nimankaani gurigoodii lacag kalama imaan markaad golaha deegaanka u dhiibayseen. Nin walba meel baa ka keenteen, waa keenteen, shaqadaa u dhiibteen. Lacag ay wateen oo iyagu jeebkooda ku jirtay ma ay jirin. Meesha ay u socdeenna uguma imaanin. Idinkaa lacagtii haya, lacagtay ku shaqayn lahaayeen oo dalkii deegaanka wax ugu qaban lahaayeen oo waxa quruxda badan hadda ay soo bandhigeen ay ku sii siyaadin lahaayeen, idinka jeebkiina ku jirteen. Shirka 22aad oo golaha deegaanka degmada Garoowe saacaddaa laga bilaabana waa furan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Umkhayr Cabduule Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle oo ay ka mid yihiin Hurufadhi, Xadharan iyo cisbitalka Daryeele Buuhoodle ayaa waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey hay-adda khayriga ah ee Wamo oo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-addaasi Wamo. Sidoo kale hay-adda Wamo ayaa deeq raashina gaadhsiisay cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle.
Waanu soo marnay degmooyin kale, iyaga xog ururin baanu ka sameynay, halka degmooyinka qaarna aanu gaadhsiinay deeqda wax ka mid a. Deeqdani waxa ay guud ahaan socon doontaa muddo. Muddadaas markaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa qoysas tiradoodu badan tahay iyo dad bukaanjiif ah iyo dadka ay xooluhu ka baxeen iyo dadka sidooda kaleba iskaga tabcaanka ah iyo hayntoodu yarayd. Marka waan ku faraxsanay in madaxda gobolka iyo ay aad noola shaqeeyeen, na soo dhaweeyeen. Muddooyinkan joognay gobolkana aad naloo daryeelay oo naloo fududeeyey shaqadii aanu gacanta ku haynay, iska warraanteeduna ay xoogganayd. Alxamdulilah, way noo socon doontaa hadduu Ilaahay raado barnaamijyada caynkani. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in meelaha qaar aanu sii marno, degmooyinka kale aanu qaar sii marno. Waxaanu ka samayn doonaa safe space for women wax la yidhaahdo oo ma xarumo dumarka u gaarka. Waxaanu ururin doonaa suggestionska iyo cabashooyinka bulshada.
Halka nala jooga hay-adda WAVO oo ay bahwadaag yihiin Action Aid.
Kana yimi gobolka Togdheer iminka socodkoodii, kana kooban Khaalid oo ahaa madaxa hay-adda iyo Caasha iyo Xanaan. Kulligin wada soo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii hay-adaha iskaashaday oo markii koowaad noo yimi si ay sarfay u sameeyaan, siina qortay baahiyaha jirta qaybo badan oo ka mid a, in ay nooga soo jawaabeen si deg deg ah oo dhaqso ah, inay baahiyaha jira waxay ka qaban karaan ay ka daboolaan, iyagoo gobolka soo gaadhsiiyey raashin, ka soo qaybiyey Horfadhi, ka soo qaybiyey Xaadharanka, cusbitaalka Daryeel General Hospital qaybtii uu lahaa oo ay ugu talagaleen dadka bukaan jiifka ah iyo dadka danyarta ah ee ama cusbitaal ka shaqeeya ama hareerisa joogana ay soo gaadhsiiyeen qaybtayda.
Oo maxay heetoy haddana aanu ka rabno gurmad culus oo maxay heetoy aad iyo aad magaalada Buuhoodle ugu soo gurmatay dadka iyagaa masaakiinta ee maxay heetoy xanuunka iyo maxay heetoy abaaraha iyo dhibaatooyinku ka jiraan. Maxay heetoy aanu doonayno aad iyo aad inay haddana noogu soo gurmato walaalaha iyagaas masaakiinta, maxay heetoy aad loogu soo gurmado oo ay noogu soo gurmato baanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa.
Telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Weli waxaan ku jirnaa wararka arrimaha waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo halkaas isaguna si rasmi ah uga bilowday. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, wariyaheena magaalada Kismaayo, ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Imtixaanka guud ee dugsiga sare ee sanadka 2007 ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ay maanta si rasmiya u daahfureen imtixaanka sanadka 2007. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Mudane Macalin Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Imtixaankiina maanta la gelayaa, aad iyo aad bay guul noogu tahay. Waxaa farax weyn noo ah wasaaradda waxbarashada federaalka iyo howlahay soo qabatay. Waxaan kaloo faraxsannahay annagu saan u diyaar garoonay. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid uu nala joogo oo maanta noo furay sanduuqa, barnaamijkiina maanta la gelayo.
Kormeeraha magaalada Kismaayo. Maanta waxaa si habsami leh noogu bilowday imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaa farxad noo ahayday in uu imtixaanka noo furo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale furitaankii nagu sharfay wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaa lagu qabanayaa arday imtixaan loogu qabanayaa gaarayso 300 oo ku dhigan doono 16 fasal. Ardaydaas 300 ah waxay ku dhowaadka ah waxay qayb ka yihiin 23,000 arday ku dhow oo dalka dhan ku gelayso imtixaanka.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in si weyn uu soo dhoweynhayo in imtixaanka guud ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta si wada jira uu oga furmo guud ahaanba maamulka Jubbaland marka laga tago gobolka Jubbada Dhexe oo ku jira gacanta Al-Shabaab.
Maanta waa 20kii bishii shanaad 2017. Waxaa sharaf inoo ah inaan furno imtixaankii guud ahaan Soomaaliya ka furmiyey oy soo abaabushay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota oo Jubbaland joogto. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka labadeeda dhinac taagan yihiin, howlwadeennadii wasaaradoo dhanna ay dhinaca dambe taagan yihiin. Runtii wasaaraddan oo aad iyo aad wakhti u gelisay waxbarashada in kor loo qaado iyo barbaarinta ubadkeenna, iyadoo la kaashanayso dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo beesha caalamka, cid kasta oo wax naga kaalmaynayso. Aqoonta waa furaha nolosha bini aadamka, jahliguna waa cudur in la dabargooyo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Soomaaliya inay aqoonta qalinka ku beddesho qoriga Ayaa waxtar u ah. Qoriga waa dilaa, waa jahli, waa midka ummadda la haray. Aqoontana waa midda ummadda u horseedo adduun iyo aakharaba inay sharaf ku noolaato.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa gacantiisa ku guddoonsiiyey maadooyinka maanta imtixaamka lagu galahayey, iyadoona qaybaha kala duwan ee iskuulaadka si habsamila maanta uu oga socday magaalada Kismaayo imtixaanka fasalka 12aad. Imtixaamka guud ee sanadka 2007 ayaa guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa u fadhiisatay ku dhowaad 23,000 oo arday, iyadoona Jubbaland ardayda u fadhiista ay gaadhayaan 400 oo arday. Imtixaankan ayaa wuxuu yahay mid ka weyn kuwii hore ee ka dhici jiray gudaha dalka, iyadoona wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kormeerayaal u dirtay qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay magaalada tan Muqdisho ka daafurtay ololaha tallaalka cudurka jadeecada.
Daafurka xafladda ololaha tallaalka jadeecada oo ay soo agaasintay hay'adda Wardi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO oo ah hay'adda caafimaadka adduunka, dhakhaatiir iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Madaxa mashruuca tallaalka Soomaaliya Cusmaan Cabdi Cumar ayaa sheegay in ololahan laga hirgelin doono afar degmo oo kale ah Dharkiinley, Dayniile, Hodan iyo degmada Kaxda.
Caruurtaada inaad tallaashid. Soomaalida ma taqaannaa halkan idaacadaha iyo wax dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay caruurtooda goobaha tallaalka keenaan. Cudurka jadeecadu cudur aada u dilaa waaye. Marka sidaa daraaddeed, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan ma taqaannaa ii sheeg aan intaas kusoo gabagabaynayaa. Soo dhoweyn arrintoodu soo dhoweyn kaliya ayay ahayd.
Wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya Stephen Lorer ayaa sheegay in tirakoobka ilaa iyo hadda ay hayaan ay dhan tahay 125,000 oo caruur ah, kuwaasoo la ildaran buu yidhi cudurka jadeecada.
5,000 children in the Afgoy corridor in four districts of Benadir, and we managed to vaccinate these 125,000 children against measles. As you know, measles is an enormous killer of children, and particularly when children are already vulnerable because of this drought. And we would like to vaccinate children mainly that are displaced in the Afgoy corridor, but also children here in town, as people are living very close to each other, and we want to stop any outbreak of measles in this area.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Cabdi Cabdulaahi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta loogu baahan yahay in ay caruurtooda ka tallaalaan cudurkan si loo yareeyo buu yidhi tirada cudurka jadeecada ugu geeriyoonaysa.
Waxaan inii xaqiijinayaa annagu ka wasaarad caafimaad ahaan, ka dowlad ahaan, suurtagal ma ahan daawo shaki ku jiro inaan ummad Soomaaliyeed ama ciyaal Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed aan ama u keenno ama u qarino. Waxaas waxaa weeye warar iska macnaa kutirikuteen ah weeye. Waa waxyaalo maaragtay xaalada la iska abuuro, dana kala duwan laga leeyahay.
Ugu dambeyntii madaxda UNICEF, WHO iyo hay'adda Wardi ayaa tallaalay caruur dhowr ah oo ay siteen waalidiintii ka qaybgalay munaasabadaasi. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo ay sanadkan u fadhiisteen 12,700 arday oo isugu jira iskoolada dhexe iyo kuwa sare. Warkan waxaa magaalada Garowe ku diyaariyey Maxamed Siciid Yuusuf.
Iyadoo maanta Puntland imtixaanka shahaadiga ay u fariisteen 12,000 oo arday oo ku gelaya 84 goobood oo Puntland oo idil ah, waxaa dugsiga sare ee Gambool Garowe maanta imtixaanka ka daafuray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland. Agaasimaha imtixaamaadka Puntland Axmed Maxamuud Warsame ayaa ka warbixiyey imtixaanka maanta Puntland oo dhan ka bilowday.
Waxaa imtixaankaas saaka uu u bilowday 12,700 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad iyo form 4 labadaba isugu jira. Waxaa imtixaankaas uu ka bilowday, sidaan sheegay, 84 xarumood. Waxaa imtixaankaas ka howlgelaya 635 howlwadeennada imtixaanka isugu jira kormeere imtixaan, ilaaliye imtixaan iyo kalkaaliyayaashood. Waxaa imtixaanka ka howlgelaya ciidamada ammaanka ilaa 130 askari oo isugu jira ilaaliyayaasha imtixaanka dugsiyada, Iyo kuwa ayaguna duljoogtada ah ee imtixaanka si guud uga warhaynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo la hadlayay ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa isaguna faahfaahiyey tirada iyo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Maanta waa maalin weyn dhammaan Puntland gees ka gees. Waxaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo rasmiga ahaa u fadhiisanaya arday dhan 12,687 arday, iskugu jira dugsiga sare, galaaska 12aad iyo galaaska sideedaad. Waxaa maanta waxaa nasiib u yeelanay ka wasaaradda waxbarasho ahaan iyo bahda waxbarashada oo dhan, ardayda sharafta leh horteeda fadhida, guddoomiyaha baarlamanku inuu iskuulkan Gambool oo ah iskuul taariikhi ah ardayda ugu badan gobolka Nugaal ee dugsiga sare ay ku gelayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ardayda imtixaanka u fadhiistay u jeediyey hadallo guubaabo iyo dhiirigelin isugu jira, isagoona guul u rajeeyey.
Maanta waxaan qabaa oo aan soo arkay oo aan ogahay inay idinku tahay maalin farxad leh oo ah in ardada qaybteedna kalaaskii sideedaad ay xidhayso, qaybna ay xidhayso oo u dhammaanayso kalaaskii 12aad oo sekondariga. Waxaan idiin rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba in aad run ahaantii kalsoonidiinnii aqooneedna soo bandhigtaan, dadaal badanna muujisaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa imtixaankiina inuu inoo furan yahay, guul iyo barwaaqana waa idiin rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay oo SBC la hadlay ayaa dareenkooda ka warramay.
Waa Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamed. Runtii maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta waxaan soo afjaray 12 sano waxbarashadii aan soo waday. Dugsiga sare ee Gambool baa saaka ku gelaya imtixaanka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waqtigaa dheer aan waxbarashada soo waday cid kastoo ay garab taagneed, ay ugu horeeyaan waalidkayga iyo macallimiinteeda iyo maamulayaasheeda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan ardayda reer Puntland maanta imtixaanka aan wada fadhiisanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay annagoo dhan noo wada fududeeyo inaan waxaan rajeynaya annagoo dhan aan ku wada guulaysanay imtixaankaas.
Nin walba dareenkiisa waxaa weeye waa kacsan yahay. Insha Allah guulna waan wada rajaynaynaa reer Gambool iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa guul.
Haddaan nahay ardada dhammaynaysa dugsiga sare ee form 4-ka ee fasal iskoolka Gambool, inaan ka qalin jibino maanta marxaladdii ugu dambeysay ee dugsiga sare. Waxaanu ku faraxsanahay inaan waddankayaga Soomaaliya iyo Puntland aan wax u soo barano. Waxaanu rajaynaynaa shicibkayaga iyo waddankayagu inuu
Maxamed Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa deegaanka Xasbaalle. Waxaan imtixaan ku geliyaa Gambool Secondary School. Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano dhammaantii annaga iyo ardayda Puntland oo dhan. Kan waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaantood, waalidiintay, macallimiinta dhammaan.
Imtixaankan shahaadiga ah ayaa maanta guud ahaan ka bilowday Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay sheegtay in guud ahaan Soomaaliya oo idil maanta ay imtixaanka u fadhiisteen arday gaaraysa 23,000 oo arday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Guud ahaan war wixiina soo gaadhay daawadayaal waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo guud ahaanba asxaabtii kala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo isma dhaafno.